Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal xale ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee si Khaatumo iyo Somaliland isku fara saaray, dhimasho iyo dhaawac laga soo sheegayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamada Jubbaland oo kasoo dhaqaaqay deegaanka Buurgaabo, haddana u jira 30 kilomitr wax ka yar magaalada Raskamboni. Dagaal laga baqay inuu hadda dhowaan ka dhaco halkaasi kadib markuu soo gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan kusoo qaadan doonaa. Xaalka oo qasan, jahwareer ka jiro ee Raskamboni iyo qax ka bilowday magaalada ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeya damaca Etoobiya oo gudaha Soomaaliya kusoo qulqulay. Soomaasintii barnaamij sheer gare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada Raskamboni xaaladeeda intaana gelin. Waxaan ku hormaraynaa Ceerigaabo. Xale waxaa ka dhaca dagaal aada u qaraan oo udhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Labadii maalin oo lasoo dhaafay ciidamada SSC ayaa ku qulqulaya deegaanka Ceerigaabo, iyadoo halkaasina ay markaasi saldhigyo ka samaysteen. Xalay ciidamo fara badan oo Somaliland ka socda ayaa magaalada soo galay, kadibna iska horimaad ayaa ka dhacay halkaasi. Ilaa saaka waa berigii ayuu soo gaaray dagaalkaasi, inkastoo hadda rasaastii ay yara qabowday oo marmarka qaarna hub aruursi ayaa jiro. Dhaawacyo dhimasho labada dhinac soo kala gaareen ugu jira. Xaalka Ceerigaabo muddooyinka lasoo dhaafaba foodo ayaa ka jirtay, waxaana wararku sheegay in magaalada laga qaxay inteeda badan oo markaasi dagaal ujoog ay noqotay, maadaama SSC Khaatumo ay ku adkeysanayso in magaaladan xaq ay u leedahay inay gacanta ku dhigto, Somaliland ay difaacanayso. Weli waxaa halkaasi ka jiro xiisad aada u taagan oo labada dhinacba hadda hub aruursi ay wadaan. Waxaana saacad kasta dhici kara dagaal mar kale laysku laabto, maadaama ilaa xalay laismarayay oo xabaddu ay dhaceysay. Waxaa markaa jirto gacan ku-haynta magaalada ayaa laisku haya. Waxa ugu daran oo laisku haya waxaa magaalada dadka degan qaarna waa SSC, qaarna waa Somaliland. Magaaladana markaa labada dhinac ayaa laga kala degan yahay. Marka magaalada labada dhinac laga kala degan yahay, qaabka loo maamulayo iyo cidda maamulaysa laisku haystaa. Xaalku ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirana weli xilka lama wareegin oo cabsi ayaaba jirto in xilka lagu wareeji waayo ayaaba laga baqayaa, maadaama jabhad Muuse Bixi ka amar qaadato beesha Habar Awal marka halkaasi laga diyaariyey mar walba la dagaalamayso, maxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan Ciro. Waxayna sheegeen inay 6 bilood keliya fursad siin doonaan Cabdiraxmaan Ciro. Haddii oo lixdaas bilood wax fiican uu qaban waayo ama Muuse Bixi ama waddadii oo mari waayo, inay markaasi cagta cagta u saari doonaan Cabdiraxmaan Cirona ay ka ridi doonaan xukunka. Xaalku ma sahlano. Magaalada Ceerigaabona dagaal waaye. Ciidamo ka yimid Ceel Afweyn iyo deegaano kale ayaa kusoo qulqulaya dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, Ceerigaabo kana socday Somaliland. Dhanka kale ciidamo SSC Khaatumo ayaa iyaguna ka baxeen Buuhoodle, waxayna ku wajahayeen saacadaha soo socdo magaalada Ceerigaabo. Xaalku ma sahlano, dagaalku inuu intaan kasii weynaado ayaa dhici karto. Dhan kale waxaan u wareegnaa dhanka iyo Raskamboni. Raskamboni waxaan ogeyn in ciidamada markaasi nimanka la yidhaahdo Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Buurgaabo, saanad military iyo ciidamo fara badan inay geeyaan aan idiin sheegno warkaan warkeena ka horreeyey. Waxaana halkaasi ka jira dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u fara badan, laakiin hadda way kasoo dhaqaaqeen 20 kilomitr, 24 kilomitr ayay Buurgaabo soo dhaafeen, dhanka Raskamboni ayaan usoo dhaqaaqeen. Waxayna u jiraan hadda wax 30 kilomitr ka yara u jiraan magaalada Raskamboni. Xaalku ma sahlano, dagaal toosa inuu ka dhaca laga yaabaa. Weliba Xamse Barro ku sugan halkaasi in lagu dagaalamaa dhici karto, sababtoo ra'iisaaraha halkaas khudbad inuu ka jeediyo kadibna ciidamada oo la hadla ayuu doonayaa. Marka ciidamankanna waxay doonayaan inay markaasi la dagaalamaan, walow hadda doomo dheereeyo ay dowladdu keensatay halkaas, gantaalana ay ku rakiban yihiin. Waxaa jirto in xaalku uu hadda halis yahay, dagaalna qarka loo saaran yahay oo Jubbaland iyo nimanka la yidhaahdo ciidamada dowladda federaalka Somalia Raskamboni ku sugan ay dagaalami doonaan, sababtoo ah Buurgaabo 54 kilomitr kasoo tag, waxaa waaye 24 kilomitr lasoo jira. Haddana way socdaan weli, ciidamadu maysan istaagin. Saacada soo socda waxaa laga yaabaa inay Raskamboni xabadda ka dhex bilaabato. Marka halkan mar walba waa inay isha ku haystaan dagaalkaasi laga baqayo iyo ciidamada isku dhaqaaqay, xaalkeedu ma sahlan. Mar horaa sheegnay in magaalada Raskamboni dagaal mahurto ay tahay, maadaama ciidamada loo galo dowladdan ay aada u badan yihiin, kuwa Jubbaland ay aada u badan yihiin, tababar qaar loo soo xiray, inay isfarsaari doonaan shaki la-aan ayay noqotay. Marka dowladda, maxaa la yihahdaa, federaalkana hub iyo saanad military oo Masar ay ka heshay ayaa jiro. Jubbalandna waxay hub iyo saanad military ka heleen dowladda Etoobiya. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida Etoobiya Masar u dagaalamayo. Qolona Masaraa taageersan, qolona waxaa taageersan, maxaa la yihahdaa, Etoobiya. Halkan marka dagaalkii waxaa laleeyahay Raskamboni ka bilaaban doono, dagaalka Masar iyo Etoobiya udhexeeya halkan ka bilaaban doono. Etoobiya markasta saanad military waxay siin doontaa nimanka la Jubbaland, Masarna waxay saanad military siin doontaa dowladda Soomaaliya. Halkaas marka waxaa ka bilowday dagaalkan inuu isku bedelo hadhow Etoobiya iyo Masar, ama Soomaaliya Etoobiya isku bedelo, kadibna Masar ay soo dhex gasho oo Soomaaliya la safarto. Xaalku meeshaasuu marayaa, ma sahlano. Waryaa nagala faa'iidaysan. Horey aan u sheega aniga, Soomaalida intay ayagu isku maqan yihiin ajaaniba ka faa'iidaysanayso, sababtoo Masar iyo Etoobiya hadday is dagaalayaan, Suudaana udhexaysay, halkaas isku dhex maraan, ha is dagaalaan.
Anaga dhexdeena yaan isku dagaalin. Midda kale, arrinta hadda la isku hayo, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamed qof iyo codaan qabana, Axmedoobena waa weerara, suuragal ma ahay. Qof iyo codkaada qabo, meeshaad ka qabanaysa ka qaba. Axmedoobe waa diiday. Axmedoobe maxabada ku ogoleysiine waa maya. Qof iyo codkaada iska qabso. Haddaa rabto Afgooye, Xamar iyo Dhuusamareeb ka qabso qof iyo codkaada, ummaddan ka leexo oo kusoo duulaysa. Axmedoobe asagana haddii qof iyo cod markaa ninka Xasan Sheekh uu ku dhegay oo lagu yiri waa si qaldanaa kusoo laabatay, Etoobiya maa keensana adigana. War xaalku ma sahlan. War soomaalinimadii aawe? War isdhexgalkii bulshada aawe? Walaaltinimadii aawe? Qadiida waddanka aawe? Warnimay hoosaan maxay tahay? Xaalka meesha uu ku socda meel sahlan ma aha. Xaalka meesha uu ku socdo dadka siyaasiyiinta nagu wadaan meel fiican ma ahan. In la fahmaa la rabaa. Siyaasiyiintu dantooday fiirinayan moga, dan Soomaaliyeed ma fiirinayan. Qof kastoo siyaasi aada u jeedo dantiisa siduu asaga kusii joogi lahaa keliya fiirinaa. Haddii maanta hal siyaasi oo nabad raadinaya ama daacad ay ka tahay soomaalinimada hadduu jiri lahaa, waxbaa laga arki lahaa oo laga dareemi lahaa ama dhaqaaq fiican laga dareemi lahaa. Laakiin nin kasta wuxuu ordaya oo qabiilka u kicinayo oo dadkiisa u kicinayo ama dadka bulshada isaga horkeenayo waa keliya inuu markaasi dantiisa ku gaaro waay. Marka annaga yaan weli dan gaarine, Xasan Sheekh iyo Xamse Bare iyo Axmedow dan nooma hayaane, aan danteena ka fikirno oo ciidamada laysku dhamaynaya hala joojiyo oo dagaalka ciidamada isgalaya ha joogaan oo ayay dagaalamin. Xaalku intan wuu ka duwanaan doonaa haddii lays dagaalo, cadaawad laysku qaado, lays naco, la yirahdo 91 loo laabana, habartay habartaya loo laabana haddii la yirahdo, xaalku ma sahlanaan doono. War Etoobiya iyo Masar annaga yaysan naga faa'iidaysana, wiilasheenana ya isku dhamayn. Aqliga hadduu shaqaynayo war, sababtoo aqligana dooni shaqaynin, dhibaata macnaha meeshaas ka imaan karto. Soomaalida weligeed isdagaali jirtay, way isleen jirtay, laakiin wax micno isku dagaali jireen. Soomaalida deegaanka iyo daaqsinka iyo waxyaabo kale ayay isku dagaali jireen, waana laga heshiin jiray. Laakiin hadda siyaasad laysku dagaalayo ama qofkii codan qabana haddaan qaban waayana xoogan kugu qabadsiina ma suuragelayso. Arrintan waxaan dhihi lahaa hadda ha laga gaaro baashan. Hadda qabashay leedahay. Xabaddu hadday dhacdo qabasho ma leh, haddii laysku dhammaado qabasho ma leh, dad haddoo dhinto qabasho ma leh. Hadda laakiin weli xabad ma bilaabno, waa la qaban karaa. Aqliga ha shaqeeyo. War Xamse Bari, Xasan Sheekh aqligiina ha shaqeeyo, Axmedoobe aqligaada ha shaqeeyo, dadka kale siyaasiyiinta aqligooda ha shaqeeyo. Haddii aqliga uu shaqeyn waayo, dhibaato fara badanaa la kulmi doonaa oo markaasi ah burbur iyo dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac iyo qax iyo barakac. Hadda magaalada Raas Kamboni 20,000 oo qof aa ka qaxayso. Masaalanta 20,000 oo qof oo awal korontadii laga jaray, biyihii laga jaray, maxaa la yidhahdaa, laga jaray meeshii la yidhahda raalaha, biyihii iyo korontadii laga jaray iyo maxaa la yidhahdaa isgaarsiintii waa laga jaray. Wax ay maanta ay Raas Kamboni ay dadka shacabka degan ay haystaan ma jiraan. Internet ma haystaan, lacag EVC iskuma tuuri karaan. Maxay ku noolaan dadka? Waa maya, eberay taagan yihiin. Ayagoo eber taagan haddii qax loogu daro ka war, 20-kaas kun magaalada xabadaa ka bilaabata ma joogi karaan. Guryahooda hadday ka barkacaan duur cidlaa tagayaa u maqan. Dowladda Soomaaliyana waxba uma keeni doonto, Axmedowna waxba uma keeni doono, sababto waxay isku hayaan waa siyaasad, dantooday siyaasadda ku gaarayaan, xabadaasayna wax ku xalinayaan. Taas markaana waxaan dhihi lahaa laga waantoobo, hana laga digtoonaado. Ceeb iyo fashil weyna kasoo socota halkaasi. Raaskambooni dagaalka waqti kastuu ka dhici karaa. Maanta Raaskambooni dagaal hadduu ka dhicin, mar kale ma ka dhici doonaa isleeyahay, sababtoo hadda qarka la isku saarayaaba. Ciidamada soo gurguurteen Jubbaland, kuwa dowladdana difaaci xirteen halkaas. Marka waxaa waaye xaalad oo kacsanaana ka jirto, in laysfarsaaraya shaki la-aan waayo, in laysgalaya shaki la-aan waayo. War Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Aqliga siyaasiyiintu uu shaqayn waaye. Bal dhalinyarada waxaan leeyahay, idinku dantiina garto, ha dagaalamina, ha isku dhicinina oo xabadda isku ridina oo walaalihiina isdilina. Labada dhinac dadka kasoo wada jeedo waa walaalo, sababtoo meel ma kala jiraan. Waa federaalkii iyo maamul goboleed, intee kala jiraan? Kan inta ka baxay intuu ku jiraa, kii kale inta ka baxan intuu ku jiraa. Walaalo, laba walaala labada dhinac ku kala jirto, wiil iyo aabiisa labada dhinac ku kala jiro. Marka nin waxaan leeyahay baasha aqliga ha shaqeeyo, in arrintaana ha laga hortago si deg dega, si loo badbaadiyo mustaqbalka in ummadda Soomaaliyeed iyo weli soo koraya tababarka qaatay si loo badbaadiyo. Waxaan leeyahay ha laga hortago. Waana mahadsantihiin. Halkan isha ku haya si joogtaan xogaha idinkugu soo gudbin doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.